In la helo macalin waaqiciga ku qalabaysan, tayaysan, aqoontii maadiga ahayd, subject matter, maadadii si fiican u garanaya. Sidoo kale macalinkii garanaya tababarkii macalimiinta. Waa oganahay macalimiintu daruufo kala duwan bay ku shaqaynayaan, lama dhiirigeliyo oo ma helaan mushaharkii u baahnaa. Duruuftaasi waxay keenaysaa macalinkii inuu waqtiyo kala duwan, shiftiyo kala duwan galo oo uu shaqadii ee ka awood badatuuna wax diyaarinayn, waayo qofku hadduu wax badan qabto, awooddiisii tamarta waa isdhimaysaa. Waxaadna ka garanaysaa macalimiinta haddaa weydiisid, macalinimadu waa sacrifice, hagarbax, in qofkii uu hagarbaxo, waana ikhlaas inuu qofku shaqadu qabanayo dee Ilaahay dartii u qabto, waayo waxaanu isticmaalayo oo waalid, arday oo xaq. Marka inuu macalinkii sacrifice yahay, sidii tayadii u hagaagi lahayd. Waxaad dareemaysaa macalinku inuunan motivated ahayn oo dhiirigashanayn. Waxaad ka dareemaysaa macalinka markaad tiraad "Meel halkaasaan lugta la galaa," buu horanayaa. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar inay yidhahdaan "Meel halkaasaan ka tuurtaa." Is not satisfied, kuma qanacsana. Markaa haddii shaygii aadan ku qanacsanayna, energygaa gelinaysaa oo yaraynaysaa dabcan. Marka macalimiinta duruufo kala duwan, dhiirigelin ma helaan, hadday noqoto wasaarad, hadday noqoto iskuullada laftarkeedii. Dhiirigelinta waxaa ka mid a, keliya ma aha in lacag dakhli uu helo macalinku, waxaa ka mid a tababarku waa dhiirigelin, training and development. Macalinkii in la horumariyo shakhsiyadiisii waa dhiirigelin. Macalinkii in la abaarmariyo, performance appraisal, qiimeyn lagu sameeyo, la abaarmariyo, "Thank you very much, waa mahadsan tahay, macalinkii sanadka ugu wanaagsanaa." Intaasi macalinka waa motivate garanaysaa. Marka tayada macalinka waa muhim. Waxaad arkaysaan xogtii ugu dambeysay hadda labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state ee Puntland, waxay caddaynaysaa dugsiyada hoose macalimiinta tababaran ee qualified ah. Qodobkaas dadku xoogaa ma kala saara. Macalinku aqoontii waa kala gaar iyo mihnadii shaqada waa u tababaran yahay. Anigoo maadada aqoonteedii leh, physics baan dhameeyey, baa waxaa laga rabaa physicska qaabka aan u dhigi lahaa, qaabkaan ardayda u maamuli lahaa, qaabkaan u diyaarin lahaa, qaabkaan ardayda u dhiirigelin lahaa. Waa tababar gooniyo macalinku u baahan yahay. Marka inaga waxaan ku dayna macalinkan waa soo dhameeyey, education buu ka soo baxay, see loo yidhaahdaa? Marka macallimiinta qualified ah 10% baa dugsiyada hoose ah. 90 percentage maxay muujinaysaa? In macallimiintu dugsiyada hoose ka dhex dhigayaan inay, waana wax cad. Haddaa iskuuliska booqataan dugsiyada hoose, adaaba de arkaya marka macallimiinta wareysatid meelahay ka soo baxeen, fieldiyada kala duwan ka soo baxeen. Dugsiyada sare waxaa la yidhahdaa 20% baa macallimiinta tababaran. Xogtaas dee xog qarsoon maaha, waa indicator, waa figures wasaaraddu ay soo bandhigeen wasaaradaha kala duwan. Cod ahaana waa ku arki doontaan iyagoo wasiiradu ka hadlayaan. 20% waa macallimiinta. Haddaa u fiirsataan markaa oo isweydiisaan, macallimiintaas tababaran haddii loo eego nambarka ardayda sanadka baxday, tusaale ahaan 15,000 oo arday baa baxday kaba soo qaad, ama let me 12,000 oo arday baa secondaryada u soo baxay oo form one u soo wareegay. Haddaa u qaybisid macallimiinta u baahan yihiin, 600 oo macallin baa loo baahan yahay. Hadda ardayga 50 ka dhigtid classkii, percentage ku qaybisid, ugu yaraan 600 oo macallin baa loo baahan oo tababaran. Dee kuwii hore waa shaqaynaya, intii tababaran 600 oo arday baa macallin baa loo baahan yahay. Marka that means mar kasta oo ardayda sii siyaado nambarkoodu, baahidii macallimiintii tababarnayd waa taagna.